Ninka waxaa malaya Bluetooth iyo waxaa ugu xiran gaariga malaynaa no. Wuuna wareeriy, wuuna wareeriyey.
Waaye intaa ana hadaba dee si raaxaysanaya, midgaankan afka looma furayo.
War Sultaan Amiir, Afkaa loo furo.
Anaa iska yar. Futada ha loo furo de, yaa u furayaa dee futada? Futada ha loo furo dee. War waxaan Daaroodna ma aaminayo.
Yubosow, Deeq Axmed soo qabo, Deeq Axmed soo qabo, Deeq Axmed soo qabo.
Ma arkayo Deeq Axmed niyo, Deeq Axmed.
Waa qolama markaa Deeq Axmed? Waa qolama markaa dee Deeq Axmed? Waa qolo markaa.
Wallahi Deeq Axmed abiis leel ka sadri naga daaya, ilmaad waa nin maskiine, ha soo saarnina, ilmaad naga daaya.
Waraa, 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 u tubraaci ninkaas niyo. Habargeed waay.
Ma tubrac waa wixii jira, qof hadduu dhinto waa caadi, waa laba.
War inaan meesha joogin ha utunba raaci kartaan. Ninkaa meelka idinla haystay ayaad la hadli kartaan.
War aamuso kulligiin, igaba degaba qolkaba, igaba dega. Anigii meydka meydku dhalay ayaan doonaya inaan caawo soo kulligiin ma degi kartaan qolka? Ma idinla leedihiin? Abti sugde, saasaan doonayaa Degaba, degaba, dega.
Daar diini deg. Gariiriya deg.
Dega.
Adiga.
Dega waar, dega, dega niyo, dega, dega, dega.
Dega. Ah,
Dega, dega. Halkaa midgaankaasaan iska haystaa dee. Bal afka waxaa dha ir samaalow, anaga dirbaano nahay, anaga hawiyaan caayeen, dhulbahantan caayeen. Afka ha lagu furo amiirow, ey dhalay baa tahay niyow. Anaa ku dhahaya dee walaa realitiga abti ogow caawana, wallaahi wabilaahi oo tallaahi, never again aad isoo horfarsto. Waa markii kugu dambeysay. Hala qorto, hala qortooy wey. Haye, waayahay, waxaan shidanayaa heesta de Maakhir State baan shidanayaa. Ilaa laan dheere kibray baan heyo, midgaankaan anu looma sheekayste. Waxaan waa bilaa abti dee, waxaan waa bilaa abti. Heesti Maakhir baan iska shidanayaa, waa ku raaxaysanayaa qurunka qurunku dhalay. Dhegaysu, waxaan waa ku daafad na ictiraaf anigaa hor jeclaya na ictiraafaya, wallahi baan la ictiraafayn. Heesti Maakhir baan shidanaynaaye, muudgal nacla oo muraayada noo gargaraaca. Maakhir State, Maakhir, heesta Maakhir waa shideena. Maakhir, hees Maakhir waa khasab wey. Aan muud naga gala, noo qosline, nacla iyada ilka dheert ku yaali. Muud gala, hay qosline, layma qoslo ma silkii hooyada dhaguskeeda jaqa waaye. Markaa laylama hadli karo. Hees Maakhir baan shidanaya because waan kibraya. Waa 26-ka bishan iyo hees Maakhir weeye. Nacalaa idinkiiyo hooyadinba ku yaali. Yaa lala kaftamaa? Ma dad bila abtiya mise dad ayna intuu aabahii kacsaday dee in adeertii wasayba? Nacalaa hooyadiini iswas jirta ku yaal. Heesta Maakhir baan shidanayaaba, hees Maakhir weeyaan, waa taas weeye. Silkii hooyadiin haddii furfurta caaw. Haddaba dhegayso, naag iyo naagu dhalay, nacalaa hooyada ku yaala, dhegayso.
Waraa, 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 mi maqlaysaa? Waraa, waraa, no hees, hees ma jirto. Sababtuna kuu sheegaya.
Dee ininki markaa way adigu de walaal, ininki halkaa day soo yaro fadhiiso ninki dee.
Hees ma jirto, hees ma jirto, Iska celi heesta.
Dee i yar, i yar, i yar ninki way walaal.
Copyright ku xira heesta, copyright, heesaha qaar copyright ku xiran.
War waa hadal, war maaha saas, war waa qolka Waanu hadlaynaa.
Hadal. Afka ka hadal.
War soo annaga kula joognaa. War copyrightku waxa weeye marka adigu shidanayso keliga, annaga kula hadlayna dee doqoy kula dhegaysanay.
Maya, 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 Waxaas isagana ma daaran kara, adna ma daaranaysa hees.
Fulay marka maxaad ka difaacaysaa markaa? War bal waxaan baktiga ahay xaarka cuna waayahay. Haddaba halka meel kalen geenaynaa, sug, waa gubaynaa, waaba la yaro gubaa. Waayahay, gabayaanu geynaynaa, gabayadii waxaynu geynaynaa la cadaabayey, lacnuu ku daafaday. Mar walba meel kaga soo wareeg midgaha. Amiirow, yaa halkan ku jooga caaw dhaasoo ku difaacaya? Ii sheeg. Iyo boos adigu difaacday ordo dee halkaa. Wallaahi isma shidi kartid, wallaahi lama hadli kartid, wallaahi waa habar jecla, wallaahi Daarood inaadeer dadkay gumaystaan runtan uu sheegaya.
Oo kaa sarreeya muudgal.
Arnagama sarreeya, aamus.
Galmudug.
Oo kaa sarreeya.
Adoon adoon ku dhalay. Dawarsigii baa la galay. Wabaa inay cibaado caawa nafta haysa. Xalayna waanu dilay. Calooshaa layga xagta. Ilaah iyo nebi iyo rasuul baanu kaaga siinay. Indha barar baanu kugu ridnay. Calool barar baanu kugu ridnay. Qalbi barar baanu kugu ridnay. Wiilal yararo habar jeclaa baan, hal wiil habar jeclaa baan kuu soo diray. Alla inadeero iga daydaa widh. Alla inadeero dibidiin haymaydaa widh. Caawana gurigaanu mar labaad kuugu soo daadanan. Anu waa kaa sharaf badana. Anugu nasabiyadeeda maan iibsan. Ta aabbahayna maan iibsan. Ta hooyadayna maan iibsan.
Nin laandheero laandheera dhalay oo Habar Jeclaa baana. Maxamed Bakorna dhalay. Kaa nasabad wanaagsan, kaa abti wanaagsan. Abtiyada waa geesiyo, waxbay wasaan dadka nool bay abtiyada aniga wasaan. Axmed Faarax bay dhalay. Axmed Faarax faarkii riyaha ma isku foororiyey, fadhi buu ku raagay, colaad faraha mau taagay. Kuwa dunida wasa anigay dhalay, adiga yaa ku dhalay kuwa baryaha waaweyn. Laandheera laandheera dhalay soo gabay maaha. Abwaan ciicii soo kor ciicda igu dara, abwaan baan ilahay. Oyaalay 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 hooye. Markay Yaasiin indha mid Habar Jeclay oo caloosha ka garaacay eanu qalbada jabinay, wallaahi waa kaas wixii waa kaas dee dawarsaday wabaa hoyaalay hoyaalay hoye. Abwaan ciic afka yaan la iga xidhin. Deeq geesood soo saarta sirkhaan adigoo ah oo nolosha ka dhacay oo homeless ah oo aan karaamo lahayn. Aabbahaa ninka yidhi hooyaday caayo aabbahay iisoo qaba giiri. Aniga maanta dhan soo deeqayso digma socon, soo qaba giiri. Macalinka Somaliland ma adigaa leh? Calanka Somaliland ninka gaadsan baa leh, ninka suraa leh, ninka irir samaalaa leh. Maxaad adigu tahay aad marxuunow?
Laandheere, laandheere, war ina Cibaado, ina cibaado.
Ku soco.
Xalay waa la kufsadaa la yidhi, intaasaa ilaaway, moogtahay?
Kumis. Annaga cadaabnay.
Xalay waxaa la yidhi marka inamo yaryar baa u yimi oo Markaasuu waxaan ku uri waa la jiiday oo markii dambe waa inaad erdaayo guriga geey, gurigaa la geeyaa la yidhi oo dee waa laandheeranimo.
Idaawid baanu kaga siinay xalay wallah.
Midda kale waxaa igu daranba xuskii dhuxushu ii soo qaatay. War haddaad reerka u hambalyeynayso ood xuska dhuxusha xusayso, calaamadoodii ha ka tegin. Jawaan dhuxula soo saaro looga ah. Xaloo dhan baan kuu sheegayey, waxaan ku lahaa jawaan dhuxula looga ah soo saaro, markaa xus hambalya dhe. Calaamad yar cagaaraad la soo ordaysaa meesha inay cibaadooy adoo inay cibaada cibaado ku abtir.
Xaggay degaan? Dariiqa dhow, xaggay degaan?
Xaggay yaa garanayaba, yaa garanaya dhuxul waxaan ahayn oo lagu yaqaanaa ma jiro adduunka.
Wasiir ma leeyihiin?
Dhuxul bay ka leeyihiin, dhuxul hanti. Markaasuu nala hoos ordaya leeyahay maakhir ku maakhir keliya waxaad ka sheekeynaysaa.
Ku laandheere laandheere gaadsana Kaga dhuusi marxuumka dhalay.
Waa inaadan waxa weeye waa ceergaabyo dhulkaa dadkaana dhulka
Warina dhaafiya, waxaana dhaafiya wariya marxuumka yaana marnaba inay soo gaadhin.
Waxaa fogeeya inay cibaado.
War tuur khaniiskan khaniisku dhalay ee ree war deg hooyada iftada weeye, war deg khaniisyow, khaniisku dhalay, deg hooyada iftada weyneed was.
Waxaa gudoomiyaha
Soo celi, soo celi.
Habar jecla hooyada dhilada Midgaanyow midgaan Habar Jeclo sii yaqaanay.
Galmud, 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 hooyadaadii dhiladaada wasay.
War Habar Jeclo kan calanka sita Habar Jeclo sii yaqaanaaye, hooyada iftada weyneed was.
Hooyadaadi qalbada ka wasa Galmud eeyo way ku dhalay Galmud.
Haddaa simantiin.
Gal.
Haddaa simantiin.
Baster ibnu baster.
Marka masilkii hooyada mamuud ka galaa?
Maya, waa siilkii hooyada.
Moodgal, moodgal, makhnuudiyow, makhnuud ku dhalay, dhiladii ku dhashana noo keen, khaniisiintii halka noo soo fadhiisi.
Hablaha ka fogow, hablaha ka fogow.
Marka aniga hooyadii lacaynay, marka waa raalli baad ka tahay soo
Maya, hooyada macay kara, adna ha caynin.
Arrinaan hadda bal waxaan daawada hadda sutee hooyada lacaynayay.
Dee hablaha caynin Si sharaf loo sheekaysto, isku laandheeree, maxaa qaldan?
Oo sutee aniga hadda hooyada lacaynayay hadda sute ana hooyada ma lacaynay miya?
Maya, ma maqal Laakiin hadda ma cay kari, isigana aad ma caynaysid. Laandheeree.
Midgaan laangaabaa tahay, midgaan laangaaba oo noocaasoo kale nacaladii kugu dhacday adigiyo ayeydaaba. Dhegaysta, mid gaadsan oo Habar Jecla isu yaqaana, aniga Habar Jeclaa hooyada Habar Jecla wastay.
Galmud, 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 Galmud.
Midgaan iyo midgaan ku dhalay lalama dhalan waad uraysaa.
War gali Galmud, addoonka addoon ku dhalay iisoo qabo, iisoo qabo. Laandheera laandheera u dhalay ee gaadsan, ninka qaranka Somaliland la weeye. Soo qabo laandheeraha laandheeruhu dhalay, Ilaahay ka taxadiray. Soo qabo ragga caalamka iyo qarankaba u dhintay weeye. Ruqaaso.
Oryaa adeerow, calankaygaasuu ka hayn ninkaas wax kale kama hinaasana. Kiiroo calanka dhigta wuxuu u hayaa qalbadaa jaban Falastiin oo dhan baa waxaan ku calankaygaa ka hinaastay. Adeer, calankaana iskale anoo nin gaadsana.
War noo dhig calanka gaadsan.
Waa siman.
Ayaa
Urayaa tahay, dig silka hooyada wase, silkii hooyada iftada weyneed gaadsan oo tahay oo deg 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 deg.
Galmuudka, galmuudka.
Addoonka addoonku dhalay muud geli.
Adiga jawaanka dhuxushaa siita was xamaalka dhuxusha.
Ku soco.
Waa simantiin, waa simantiin.
Xamaalkii dhuxusha weeye caawa.
Girow Galmud. Waa
Dee deji, deji midgaanka, deji.
Ma dego, ma dego, lacag buu ku dagaalaya meesha lama jirto.
Wallaahi wuu degay, Wallaahi wuu degayaa midgaanka, deji. Waa gaadsan.
Oo hadda soo saaray, hadda soo saaray.
Waar hooyada iftada weyneed wase, deji. Waa gaadsane, deji.
Hooyaha hooyaha
Waar dhiladii ku dhashay wase, aamus haddaba.
Amiiro.
Aamus.
Hooyada cibaadaha ka qabo.
Waar aamus, aamus. Naagta day kaga timid Burcan aqaanaaye, tii yareedee reer Biniine nacaadi aus mood anaa kaa sarreeya. Aamus, aamus. Dhiladii ku dhashay baanu naqaanaa.
Ee halkan joogtay reer Benin ee halkan fadhiday ee ciilanayd ee aan caruurna haysan ee laangaabada ahayd ee doqonta dhashay ee adiga ku dhashay oo adigoo weliba naagtiisa dhahaya meeg la qaadanay naagtaada meeg la qaataniyow nacala adigiyo hooyadaaba ku yaal ee la sheekaysanay annaga amsna caladi kugu dhacday iyo baabo.
Miyay maqlaysaa? Amiiro, fiir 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 Yaasiin. Yaasiinow,
Inaadero mar dambe haddii aniga laysoo hadal qaado dumarna laga hadlo waxaan ka xidhanayaa Amiir naagtiisa iyo hooyadiisa intay joogtay Burco.
ni igu xushmeey aniga qolkayga weligaad gaban baa lagu caynin.
Waa normal weeye. Inaadeer hadduu Amiir kelmad dhaho waxaan dhahayaa waar sugda
Hadda laba nin ilmaadeeradaa tihiin, sidiina kale isugu laandheereeya, laakiin dumarka ka fogaada, ceeb waa hooyada.
inaadeer kelmad waa isug walaal. Anigu hooyadii macaan iyo Amiirow markii ugu dambaysan ku dhahayo aadanka yara jareerta ah ayaa naagtaada lambarki hallow hallow dhihiriba aba billahi tawfiiq qalabadu ha ku jabto inaad qof ahayn jira waaba intaasa kugu filan.
Iska galmud
Os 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 wadgal.
galmud galmud galmud. Ayada hooyadaadi reer Binin, hooyaday waa kaa sharaf badantay.
Yaasiin, maxaa la dhihi jiray, engineer, baasha sharciga noo ilaaliya.
Ii kaadi. Ma anigu nin weyn baan ahay. Hooyadii dee anigu ina cibaado, anigu hooyada maxaan ka caaya? Isagaaba dhashay. Tusaaleba intaasaa ku filan, intaasaa ku filan. Kala abti wanaagsani, kala sharaf badnin. Hooyo la cayo gabadha, gabadh buu qabaa, carruur buu leeya, waan aqaana, waa kuwan gurigiisaan aqaana. Haddadaasaan kamarada ka furi karaa, aan soo qaban karaa, laakiin dee caayi maayo, adeer baan ahay ubadka gabadhiisana ilma adeer baan noo caayi maayo de. Laakiin isagu waa kuma? Hooyadiina anigu caayi maayo, because hooyadii waxa ii geysataba iskaba yarba oo hooyo Soomaaliyeed oo sharaf la wey. Caydana isaga hooyadii u soo jeeda maalin walba, ubadkiisa iyo reerkiisana ma caayayo. Dee inanta ilmaha u dhashana ilma adeer baanu naha, carruurtana adeer baanu naha, laakiin isagu waa kuma? Waa marxuum. War Daaroodkanaad sheegayso waa kuwama? War Daarood kuwa Daarood daab u bixiye manayn halkaad adigu hablaha Daarood caayaysa. Maxaad abtiyadaa ula tagtay? Taariikh ma u reebtay abtiyada? Magac ma u reebtay abtiyada? Hablaha Daarood ee sharafta leh, karaamada leh, cisiga leh, magacooda maxaad ugu beddeshay? Sheeg, waa su'aal wey. Waxaad ugu beddeshay inaad caydo. Intaasaan midiya ku jira. Isaaq iyo Daarood baa isdilay. Maalin keliya intaan meel soo galay habla Daarood ma caayin, mana caayi karo, sababta oo ah waa hablo Soomaaliyeed. Berri baan gurigooda martii karaa, berri baan anigoo dil geystay oo lay dilay baan gurigooda ku baxsan karaa, berri bay magangelyo igu siin igu saa igu saa igu saa igu gacan qaban karaan oo hablo Soomaaliyeed wey. Soomaalina sidoodaba waa tol iyo xidid iyo xundhuro iyo xigaal isku wada yaalyaal wey. Nasabiyad iyo sharaf waxaad ka baratay hooyadaa waxeeda waxaa ku samee. Karab iyo sharaf waxaad ka taqaanaa hooyadaa waxaa ku samee. Calooshaa layga xagtay, caloosha lagama xagtay, qalbadaanu ku jabino, waanu ku garaacnay annagoo Habar Jeclaaba xalay ku garaacnay ilma adeeradaaya,
Amiir, nimankaa maadaa diray gacanta fudud leh, nimanka gacanta fudud leh maadaa u diray.
weliba aanu qalbada ku jabinay. Waan kuu digay, waxaan ku yidhi Habar Jeclay hablaha Soomaaliyeed ka daacayda, reerka Daaroodna gacantooda kuma qabato, way kaa xishoonayaan. Soo maad garanin maxaan xalay kugu samaynay? Qalbadda intaanu ku soo jebinay, qalbadda oo aanu ku soo garaacnay ayaanu gurigaaga ku keennay adoo edabile. Albaabada intaad xidhatay ee telefoon noo soo dhex gashay, hooyadiin waxaa ku sameeya naagihiinaa sidaas. Inan Soomaaliyeed dhilla maba noqotaba, anaa kuu sheegaya. Inan Soomaaliyeed oo magaca Soomaali ka dhalatay waa sharafta dunida, waana dheeman damiirna melihi. Laba ninoo ilmaadeera baynuna, laba ninoo Isaaqa baynuna. Anigu Daarood dahab anigoo bixiyey oo Daarood oo dhan ii watay maalintii reerkayga iyo Daarood isdileen, dee Daarood waddadaasaan ka maray, halkaasaan ka baxay. Hooyadoodna ma caayin, hablahoodana ma caayin, maytina ma caayin, abwaan ma caayin, mid nool iyo mid dhintay midna ma caayin. Raggase waa iska celiya, ragga waa iska celiya. Waa ninku waa nin, inantu laakiin waa lama taabtaan xeerka dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Inanta Soomaaliyeed ninka eegaa waa dil, xagga eegana dil buubu ka yihi. Markaan ahay nin Habar Jeclaa, adduunka waxaan ugu necbaa nin inan caayo, laakiin meeshan baa waalano. Dee nin baa wuxuu kuu soo qaadanayaa Suleekho, caybu dabada kuu soo qabanaya, Suleekhada caayaysaad. Laakiin inanaad garanayso Suleekho la yidhahdo, ina Ismaaciil Jaabac le ama ina Yuusuf Maxamed la yidhahdo, oo aad garanayso ehelkeeda, garanayso tolkeed, garanayso, ma caayaysid.
Username cellphoneka qofkan uu sito magaca ku soo samayto magacaaysa. Adig iyo anigu isku darajo ma nihin. Anuu nin isaa qabaana, kani waa nin gaadsane. Ninka Hawiye iyo ninka Daarood ee Somaliland ila leh iyo ka ila dagaalamaya, mid walba walaalnimaan u haya. Ka ila dagaalamaya ugaga faa'iidaysan maayo. Maantaad isdilaysaan, berri baanu heshiinayna. Wiilka Dhulbaante maanta xabaddaanu isla dhacayno, berri baanu heshiinayna. Adhigaysiyo adhigaygaa wada daaqa, ceelkaanu ka wada cabnaa, hablahooda iyo hablaha yagaa waxa weeye aanu ay naga guursadaan, aanu ka guursanaa. Waa isriya dhaqan wey. Xabadduna waa sideedaba. Ma haddii la istilay qiyaamihii dhacaya maha. Anigoo iminka amiira ayaa walaashay oo maanta geeshaantii halkan joogtaa nin Dhulbaanta ay guursan karaa. Markaasaan weliba ku daraya, markaasaan weliba arooskii qarniga u dhigaya oo Burco ama Hargeysa aan ku aroosaya, because waa dhaqan baa jira. Xabadduna waa wacyi kale oo iyadana la leeyahay. Kumaata adigu marxuum mayd baa ta. Ma inan Daaroodaad ka xishoonaysa hablihii Saaq baad ka xishoon weyday? Ma inan Daaroodaad bixinaysaa hablihii kula dhashay Habar Jeclaad caaysaa? Ma inan Daaroodaad bixinaysaa hablihii Soomaaliyeed oo dhan baad wada caaysa? Inan mayd oo marxuumada ayaad caayaysaa iminka halkan. Waa marxuumad, waa meyti. Ilaahay baa faray qofka caaya inuusan calaamad degdega Ilaahay ku rido. Qofka meyti caaya, ina Tahliil baad iminka caaysa. Waa inan sarkaaladoo dhimatay, Ilaahay u naxariisto, samir iyo imaanna Soomaaliya oo dhan Ilaahay ka siiyo. Qarankeeday u dhimatay. Ma gabadhaad caayi kartaaba? Ma gabadhaad miyigii kula qaadan kartaaba? Ma gabadhaad intaad halkaa soo fadhiisata hooyada waxeed waxaa ku sameeyaad odhan kartaaba? Waaba marxuumada kaa sharaf badan. Adigu meyd baa tahay, iyadoo qarankeeda u dhimatay. Ama sir qaranka ay haysa ha loo dilo ama si kale ha loo dilo, qarankeedana way u shaqaysay waana u dhimatay. Haye, kumaa tahay? Amiir wuu dawarsada. Haddaan dawarsanay maan Daarood la joogo. Daarood yaa ka lacag badan? 20 iyo 30 milyan bay habeenkii xidhaan. Yaa ka lacag badan? Maa la jooga Daarood? Ma sidaada aan meyti noqdo, marxuum noqdo?
Aad iyo aad, aad, wallahi bilahi, hadalkaas waa xadiis.
Ya.
Yaas hadduu doonayo adeer joori joori
Halka habeen weli laygama badin. Intay nabaddu jirtaan Daarood la joogay, weli ma habeen laygama badin. Daarood waxaa ku dhaarteen amiir wejigiisa inaan daqiiq la marinin.
Amiiro, hal daqiiqo. Waxaan la yaabay daaro war Daarood dulandheeriis waa ogaadeen annaga abtiyaasha yihiin, halkaasi sharaf iyo karaamo naga leeyihiin, laakiin nin dhiig le oo cid ka soo jeeda oo diro oo laandheera abaana, maxaa igu kalifi kara anoo Ilaahay laandheera iga dhigay oo aabbahay nin dira yahay oo halkaa taagan inaan abtiyaashay ku abtirsado haddaan aabba leeyahay?
Ku soco.
Ninkaas hadduu aabba saxa leeyahay, maxaa ku
Dee waad ku abtirsan kartaa oo abtigaa waa waalidkaa, laakiin markay dee isdilaysaan ee xabad isla
Dee se abtiga dhegeyso, abtigaa waa abtigaa, karaamuu leeyahay. Markaasuu Daarood annaga Daaroodka laandheerayna dhaleen, Daaroodka laandheeraha isagayna dhaleen ayaanu odhan weynay Daaroodow.
Isdilaysaa
Markaasuu isagoo Falastiin dhalay halkaa intuu isoo fadhiisto, "Daaroodow, Daarood," 24 ka saacdahaya. War waxaan wax xishoonaya maaha niyow. Waxani waa inaad Habar Jeclo ninka la yidhaahdo Amirow DNA ka soo qaada. Annagu waxaan noocan kuma aqoon.
Imika Abshir Cabdiwaayo waa nin in adeerkaya.
Ma garatay?
I dhegayso, Abshir Cabdiwaayo waa nin in adeerkaya, waa nin Irir Samaalaha, waa nin dhalashana midaysay, waa nin gobonimana midaysay, waa nin
Wallahi billahi, waa ceeb waxan.
War Yaasiin Yaasiin afkuu fura.
halganna mideeyey.
Yaasiin afkuu fura furo.
Waa nin Awowgay awowgay isirkiisa ka soo jeeda wey. Waa nin Sacad Siciida. Ninka sidaa idin gelaya, kuwa saa ku gelaya waayo waa tolkay. Kuwa wax ii diraya waayo waa Daaro. Ebos Daaro maxay kugu qaadanayaan? Maxay kugu qaadanayaan Daaro? Micnahay kugu qaataan ma jiro. Daarood dhexdiisaan kaaga sharaf badana. Isaaq oo aad ka dhalatay baan kaaga sharaf badanay, because marxuum baad Isaaq ka tahay. Hawiye oo Irir Samaalo oo ila dhashay baan kaaga sharaf badana. Dir baan kaaga sharaf badana. Ninkan waa nin gaadsana. Taliskiisa dagaalaad madaafiicda ugu badan raggii hogaaminayay niman gaadsana bay ahayn. Maantaynu joognana antalariga Somaliland ragga ugu weyn ee gacanta ku haya waa niman gaadsan iyo Surraa. Weli maad maqasha? Maad aragta? Ma taqaan?
20 daqiiqa idii hartay, Suldaan. Waa ogtiin iyo baraa soo dhigayseen sida caadiga, waa ogtiin mano.
Marxuumkaasuu ii ahaanaya.
20 daqiiqa idii hartay.
Marxuumkaasuu ahaanaya. Ku soco geedi.
Warina Cibaado maanta maxaa ku dhacay? Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Iyo barwa. Waxaa samaysay Share dhaha barnaamijka, shaashadana gaarsiiya 100,000.
War Qolka ayuubos sheer dhaha.
Waxaan sheegaynaa war caawa magac kale cusub baan u bixinaynaa, xamaalka dhuxusha la yidhaha ninkan. Marka xamaalka dhuxusha usoo wada qora, ina cibaado waa laga bedelay. Marka ninkan war ku soco ninka la yidhaahdo Amirow.
Igu sii daa Yaasiinow, talaan ku siinaya. Mayd maxaa u dambeeya baa kaala sii sido. Xalay Irir Samaaliya dir baan caayi. Hadda eeg, hablaha ayaga Irir Samaalana maan caayin, hablaha ayaga Direedna maan caayin, laakiin Irir Samaalaan xalay oo dhan Daahir Calasoye niman guriba ku caayiyaan ku hayste. Haddana isla halkan iminka qolka inaynu joogno, anigii Daahir Calasow laba nin oo ilmaadeero wada dhashay inaanu nahay baan ogno, waa naga gacmaha haysanay. Dhiigu biyo ma noqdo. Blood she's not a water. English baan ku hadlayaa. Blood is not a water. Can you hear me? Dhiigu biyo ma noqdo. Yaa ahlu sirqaan, maadi maqla warya. Sacad Siciid baa waxii diray, Waxaislacad baa waxii diraya, Majeerteen baa waxii diraya, Mareexaan baa waxii diraya. Blood is not a water. Ma taqaan Ingiliishka? Yaa ahlu, yaa ahlu, yaa ahlu, yaa ahlu marxuun, yaa ahlu marxuun, sidaan kaaga cod weynahay baan kaaga shacab badana. Allah wixii ku helaan la yaabay, bidaarta Yaasiin baan la yaabay, cabaadka ka baxayaan la yaabay, warawaya biisu ilaaway baan la yaabay.
Ina Cibaado caawa ina cibaado free baa ka dhacday.
Balanbalka ka yeedhayaan ka la yaabay, war waxa ka baxayaan la yaabay, wallaahi waa la
Geergaadsanow, hooyaday haddaa soo hadal qaado ceeb wey. Hooyadaa baan wasay. Geergaadsanow, mar dambe soo hadal qaad midgaan iyo midgaan ku dhalay. Hooyada iftada weyneede laangaabkayd car car, mar dambe kelmadda soo hadal qaad. Hooyada sheegan kartay midgaankayd was adaa dhahay day ogaadeen baa dhalay. War gaadsan calanka, war calanka idhig baan ku odhan, war xanaaqsan tahay. Car mar dambe, car mar dambe. Geera gaadsanow, silka hooyada wase dhegeyso warya, waar suga hooyada iftada weyneed was waa dhegeyso. War kaale geera gaadsanow, habar jecle matiid makhluud iyo aamus mar dambe hooyaday ma war habar war calanka war sude.
Maxaa Maxaa qaldamay?
War may maqlaysaa? War may maqlaysaa? War may maqlaysaa? Makhluudkan habar jeclu isu yaqaanaaye, bal calankayga noo dhigoba.
Galmudug adeer, waa habar jecla, adigu waa tii lagaa saaray Galmudug, aduma habar jeclaatay.
Adiga Yaasiin, adiga hadal ma ku waajibin dee adiga.
Maxaad ka hadlay hooyadii ninka ku caay? Hooyada cidima caayin de, hooyada caayiba Hooyada maba caayi karnaba, giirana hooyada
Hooyada cid ma cayninte, maxaa qaldan?
Dee gaadsan tan iyo waxaan macayn karaa kudaafadda xaalka
Waar Galmudug adeer, waar gaadsan waa nin taxadira Galmudug.
Hadda waa hiidkaa ku gaaray. Yaasiinow, hiidkaa ku gaaray si toos.
Hoyaalay sugsu, aan gabiye, aan gabiye. Hoyaalay, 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 hooye. Abwaan ciic soo qora, abwaan ciic. Dadkay daawanay, abwaan ciic soo qora, abwaan ciic. Hoyaalay, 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 hooye. Allo hooye, hoyaalay, hoyaalay, hooye, hoyaalay. Laandheer, laandheer dhalay, hoyaalay, hooye. Markaad Yaasiin balanbal madaxa ku dhegto, uu cayda galaa bixinayo nacallaa ku yeelka madaxa weyn leh. Waa marxuun habar jeclo ka dhashay, alla ilahay meydka qarmun waa nagaa maanta jidnay beerahay.
In adeer hal qof oo kaliya la soo qabanayay, kan kale inaga tuur inaad iyo
Galmud adeer, adeer gal, anaa meesha lacagteeda gal.
Waar tuur, waar hooyada waar dee tuur dee mid kaliya unbaa
War Galmud war gal, war yaa marxuum gal gal.
Dee yes, dee inaan maxaa ka sii
Xil guntadow, xil guntadow, ninkan maku ogolo, hal qof aa la
Xil guntada anuu ii saaray, anuu ii saaray.
Maya, maya, futada saray de isagu dee ma deg deji deji, waar tuur dee yes bosow.
Giiraha hoos ku geena
War War anaa anuu ii saaray.
yes bosow. Yes bosow, markaana waan hadlaya markaaba dee maqaanida dad keentay khaniisiintay dhilooyinkooda iyo de waxaan ka sheekaynaa kuwii carruurta wasi jiray. Hooyadaad iftada weynes dheh.
Sug Yaasiin.
War maxaa qaldan?
Hal mar isuga, hal mar isuga, hal mar isuga.
Nabadoona soo galay.
Deeg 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 inaad
Hal mar isuga, hal mar
Inaad bosow ninkan mud naga geli amaanu caytano aanu rakibano miigaga.
Okay, dhegeysta.
Waar annagaa rakibanayna, deji naaga naaga.
Qasama billahi inaan qalbada ku jabin haddaan ku rakibto Galmud.
Waar maxaad qalbada jibin? Carruurtaada wastaa iftada weyneed wasidee sii daa.
Anuu carruurtaada caayma, iska Galmud.
Hadda maxaa waay?
Waar waan ku dhegay, waar waxaan dee naga dejiyay qofka meesha ku saarma hooy.
Carruur hoose ma jirtee.
Okay, soo taa ku heshiiseen nin walba in asxaabtiisa loo soo qabto.
Inaad marka ma shan baad, waar ma shan ba, waar waay makii labaad, makii labaad bay soo qabanaysaa?
Ma laba qof oo soo qabto.
Baa la soo qabanaya.
Ma labaad soo ma silkii hooyada baad soo qabanaysaan marka?
Waar dama hooyo caay baan qolka u joognaa.
Markaa sarraysadee.
Abaa.
Adeer, haddii
Markaa saraysid waa
Marka waxaa leedahay waa isuga, isuga, isuga.
War waa Free, ciddaan doona soo qabsanaya ku naaraysa weliba.
Isuga. Waar isuga, waxaan midgaha baan aqaanay makhanuudada he
Adiga markaa saraysid fiiri.
Adeer.
Adiga markaa saraysid.
Waar isuga, waar isuga, midgaanka carruurtiisa wasaan la sheekaysanaya caawe. Isugo, waxaan doonayaa.
Ayuboso, waxaan muxuu ahaa niyow?
Yaasiin.
Inaad soo dhow.
Yaasiin ciyaar.
Dee haddaan ku gaasan baa tahay, calanka noo dhig, ceeb maa habar jecel.
Okay, Yaasiin waa iska dejina marka.
Ama khalaas usul khalaas.
Ninkaan injineer Amiir aan rabaa, ninkaan Gooja Cadde arooska ku dhigtay oo maaragtay meeshii lagu dagaalayo arooska ku dhigtaan. Bartii lagu dagaalayo waa aroos ku dhigta waa injineer Amiir.
Wallahi la dheer, wallahi waa la dheer, wallahi.
Anugu ninkaas laandheeraha injineer Amiiraan usoo galay, nin ragana lama gaaro, waa laga daba laalaadaa. Anigu muddo dheeraa injineer Amiir fiirsanayey, waa nin halyeeya oo raga, waa la gaari waayey, ninkii la gaari waayana waa laga daba cabaadaa. Injineer Amiir, hore u soco, boqorka hana diidin de, boqorka Iri Samaalana waa ta adoo Iri Samaala diidayana waa ku arkee.
Maya, waa Daahir Cali Sow habeen hore ay khiyaamay oo intay Isaaqi iseexiyeen ayay Daahir Cali Sow 2 milyan siiyeen.
Waa gar.
Dabadeetana 2dii milyan markay siiyeen aan soo toosay baa laygu yidhi 2 milyan baa Daahir loo diro. Daahirkii baa soo garaac guri, lacagta qayb baan ku siinayaa ee kaale lacagta qaado. Masaan ku walaahi diiday aniguna dee Irir Samaale iyo
Dhuxushi faga tax bay tiri miyaa? Dhuxushi, dhuxushi.
Haa, Irir Samaale iyo wax allaa walaa dir walaa ir, wax allaaliya waxay ahaayeen, wax allaaliya wixii Daahiray Baroon Xarfay Ciise Riyooloy Shaakir Ciisow aakhiraan ka xidhay ilaa iyo saaka 10kii subaxnimaan usoo jeeday. Daahir markii dambe intuu baaster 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 nadaa masaan kuhi walaahi baanan diiday. Markii dambe uu ii soo galay masuu kuhi Amiir, lacagta aan ku siiyo, 1000 qof bay daawanaya. Masaan dee anna waan xishoodo, masaan iska aamusayba.
Ama lacag kugu aamusiyey.
Maya, imuu siin dee maya, nin weyno inaad arkaayo kuhi lacagtii hoo, lacagtii waa tani qaado, maxaad odhan, waa ceebe, waa iska aamusaysaa.
Maya. Horta niyo Daar waa nin culus, saxaafadda dad badanuu baray, waxaa weeye dadkuna waa isaga dhegdhegaan. Anugu Daahir nin raga xaniyalahan u aqaanaa, doqor uma aqaano, laakiin balaayo wuxuu ku dhiga.
War soo dhawo wiilka.
War waa ku salaamayaa you boss iyo injineer Suldaankaas iyo dhalinyarta kaleba.
Oo halaagan xaggaad ka soo qabatay? Halaag wey kaniye.
War waa ku salaamayaa abti, waa ku salaamaya aad iyo aad.
Ninkii Mareexaan miyaan oran kani?
War waa Mareexaan, weliba ugardhac baan ku yiri wiil reer Wardheera.
Waarina soo dhow, soo dhow inaad.
Aad iyo
Waa nin laandheera wey Mareexaan haddii waa lala
Horta Mareexaanka meeqa qol waa horta? Wagardhac iyo reer diini iyo maxaa kale?
Nin Mareexaanku waa maya.
Waa 36 waa lix waa 36 ardaa.
Ma 57 jifaan
You boso inta ku rarraba kula dejinaa.
36 ardaayo guud iyo 22 weeyaan, waa intaas weeyaan, 59 weeyaan.
War Mareexaanku waa 57 jifaniyo guud ahaan.
Maaha, waa ka badan yihiin.
57 jifaana guud ahaan.
Wallahi waa ka badan yihiin, anaa waa ka badan yihiin.
Maya. Kor markii laga hadlaya ka kor marka tusaale kusoo qabo hadda anaga hiraaba kor marka la dhaho afar miya?
Kor waa toddoba, kor waa toddoba.
Kor waa toddoba. War waa yaqaanaa ka hor waryaa.
Toddoba. Kor waa toddoba weyn.
Waryaa Amiiro, saa ku baratay laakiin masiibo.
Hadda nimankaan la degay ma iga warsatiin, anaa aniga iyo kaa darise.
Haye.
Aada wey, aada wey, ku soco.
Adigu yaa ta horta bal isku
Maya, maalin kasta waxay isku caayaan ishaga jufa jufa isku caayaan, marka waa fahmi waa qolada is haysta, fahmi waa laba
Maya, xil guntada haddaa xil guntada garan weydid laguuma sheegi maayo.
Xil guntada waa nin Hawiyaa weeye.
Xil gunta Hawiye aad iyo aad kule Hawiye fara badan anagu deris baan nahay.
Haa, dee, Xil guntada ninkii Farmaajo ka cayrtay Muqdisho ahaa, ma fahanta?
Adigu hadda Farmaajo saad uga ceersatay ma sheegi kartaa niyo?
Ma waxaan uga cayrsaday micnaha markii dambe.
Yo, inaad daqiiqada ala siiya hablaha Soomaaliyeed ee meesha ku jiray, caydii ninkii marxuumka ahaa dhegihiina ku dhacday. Hablaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ee meesha ku jira waan idinka raali gelinayaa, anigoo afka beelweynta Irir Samaale ku hadlaya.
Waa kan qaada Jareer Weyne soo dhawaada.
Ninkii Jareer Weyne magacaan u bixiyey.
Ma waryaa Amiir, ninkaan waryaa Amiir ha qaldama, ninkaan waa kamaslaha wiye wey.
Xalay oo dhan buu hayst, xalay oo dhan buu hayst.
Waa kamaslaha wiye ninkaanu.
Kamaslaha hawiye hadduu yahay, kamaslaha Hawiyaha baan ka saarayba, sababtoo ah xalay oo dhan buu ninkan hayst.
Abootadaada ka masle maaragtay.
Ninkan waa nin waxaa waaye sheege.
Oka.
Ninkan waxaa waaye Cumar.
Okay, garaa waa ka codaysa, garaa waa maanta ka codaysa, waxaa taa ka kala daarood soo maaha?
Ah, Cismaan Maxamuud waay.
Ka kana daarooda ka fiican ka masle.
Ka kana daaroodaad gashay, aniguna Gooja Caddaan kugu xolxolaya.
Maya, Gooja Cadde arooskaaga isaga dhiga, waxaa ma arkayo meeshii Gooja Cadde oo aroos lagu dhiganaya.
Horta ninkan Horta ninkan abwaa waay, Sultaan Amiiro.
Xalay tuugu dhigay maada weyn.
Ninkan gabay u tiriyey markii Gooja Cadalay. Gabayga Gooja Cadda noo akhri.
Arbaliikaadi
Gabayga Gooja Cadda noo akhri.
Suldaan, Suldaanow, jareertiyay ma taqaannaa ood
Ha.
Habar jeclo waa lagu xareeya dhaha wallahi ma aragtay haddaa joogi weysid waa galaa ma aragtay.
wadaagiyay Soomaali ma taqaannaa.
Walaahi inaad aro anugu qabiilada Soomaali baan aqaanaa, laakiin deegaanka Soomaali intii aan ka gaadhay dee laba beriyo aan berina baabuur technical la baxsaday meesha Mudug baan galay.
Ma adigaa la baxsatay?
Mar kale anaa la bax, mar kalena baabuur Somaliland baan kala baxsaday.
Intee kala baxsatay marka?
Marna beriga Cabdullaahi Yuusufna uu Boosaaso joogay. Beriga Boosaaso joogana, beriga Boosaaso Cabdullaahi Yuusuf uu madaxtooyada Boosaaso ay ahaydna laba gaari oo technical baa la baxsaday.
Waaba maxallig ninkan.
Madaxtooyada Puntland baaban joogayba. Niman dashishe oo aada u goba oo nin loodhan jiray, ragga intii badnaa waa dhinteen, laakiin Baashe nin la yidhahdo malanaya imanka iyo rag kale iyo nin Jaamac la yidhahdo oo isaguna majeerteen ahaayo, rag noocaas oo Jaamac waxaa laga sheegay inuu darawal buu ahaayo, mar darawal suug buu ahaa, marna sikaawo waday. Nimankaa berigaasaan soo bartay.
Intee kala soo baxsatay marka ciidanka?
Ciidan lama baxsane, inta odaygu imaaday oo taliyaha ciidanka ah
Ha.
ayaan laba kuuri inakeenoo marna 21 ciidana baan la goostayo laba gaari, marna waxaa la goostay ridihii, laba ride iyo laba iska qacabeeyayaala iyo laba iskaafa ayaan marna la goosto.
Ese ku aamina marka?
Qorigaas qoryaha la goosataa bar yoonisaa laheed moogta.
Meelaan Somaliland sababta dee way edab dar.
See laba jeer lagu aamin marka ciidanka lagugu aamino marka? Taas fahmi lahaa taas waa. Masa dhankaan waa soo goostay Puntland aa imaaday, dabeedna haddana Puntland haddana sii sabaxadaysa, haddana dib u laabatay.
Cabdullaahi Yuusuf baa celiyaba baabuurtii, ilaahay u naxariistay, isagaa celiyaba.
Wareedha yubosow ninkii Deeq Axmed ma joogaa?
Adi ma lagu xirin?
Deeq Axmed baa mar dhaweyd joogay.
Maana mar dambe dee dagaal mar kaloo dagaal socdayo Cadde Muuse iyo Cadde Muuse iyo Cabdullaahi Yuusuf markay
Sheekadaas ku celisay rabtaa yuuboos maanta waxaa dhacay kuu sheegaa ma aragtay. Amiir ma aamusaayo.
Yusuf.
isdileen ee ay Sanaag isla soo galeen
Wixii ku dhaafay wixii ku dhaafayaa rabaa inaa kuu sheega ma aragtay maanta
Ha.
ayaan soo laabtay oo deetana taliskaan imiyo, deetana ciidan baa laysiiyo, deetana ciidankii baan markaa tegayo.
waxaa dhacay.
Berigaana halkaas waxba maan la goosan dambe, laakiin berigaasaan ku noqday ciidanka oo haddana markii labaad kuliyad baa lay diray meeshan Daahir Cali isagu annaga isugu nimi Tanzaniaan isugu nimi. Mar Tanzania lay geeyo kuliyad, markii kalena waa anagii isugu tagnay Ruwanda, Daahir baan isku aragnay. Mar Cartaan ka qayb galay oo saraakiisha Carta loo diray baan ahaa ee dowladdu dirtay.
Oo dowlad Somaliland mase dowlad Soomaaliya?
Somaliland, Somaliland.
Ma shirkii Cartee Soomaalida ku heshiinaysaa lagu diraba?
Shirka Carta waan joogay, sarkaal ciidan baan ahaa joogay.
Aniga ruuxayga waa jooga shirka Carta, waa taagana.
Marka waxaa aad maya markaas waxaa ku shaqaynaysa dhar cadaan ku shaqaynaysa.
Ina yar baan iska hayo bilaadeed, ina yaroo caadiyo shirka un baan la socdo dhegdheganta aniga niman kale wada soconay.
Ama anaa aqaana Amiir meelaha maarata lagu qayilo xaaqi jire.
Haa, waa runtii, haa.
Nin ragu ahaa laakiin oo fiican oo fariido ah.
Iska socoto.
Ma taqaannaa reer waqooyiga hadal ma ka dhamaado anako inta kan maanta dhan waa warraa
Maya, ani laakiin midaan fahmi lahaa waxa weeyaan waxaa tiri laba Cabdi laba 20 ciidan watay, laba Cabdi bilaa wadatay, dabeed Puntland baa imaatay.
saaku wax badanaa ku dhaafay ma taqaannaa.
Puntland markaa imaaday Cabdullaahi Yusuf ciidanku waa celi. Adiga marka yaa ku tala marka ma lagu xeray?
May.
He.
Laba sanad baan waxaan joogay Boosaaso.
Marka adi meelaa lagu dejiyo xero waa raaxaysanaysa hotel.
Magaalada Boosaaso waa qiyaame sideedaba, ma taqaanaan?
Haye. Haye.
Qoriga xabadda dhuunta ku oolaysa.
Haye.
Niman Warsangeli la yidhahdo iyo niman Dashishe la yidhahdaa ku laandheereeya iyo niman Ciise Maxamuud la yidhahdo oo inkaar qaba.
Haye.
Horta niyow mid baanan lagu beenayn karin injineerka. Daaroodkii wuxuu u kala garanayaa si aan caadi ahayn.
Maya, ani maya.
Kablalax in lagu degay buu hartigii ku kala tirinaya.
Maya, maya, hulkow, ani kiiskan maya, kiiskanaan rabaa labadii
Maraxaankii waa ku kala yaqaanaa yaa.
Waa la xidhay.
Cabdullaahi Yusuf waa imaada adiga shaaft labadii Cabdi lacag ahaan baa lagu siiyey mase just si ku aamin.
Maya, labadii gaari waan iibiyo. Cabdillaahi Yuusuf wuxuu siiyey lacag $42,000.
Adkaate.
Dabeetana Cabdidheere nin la yidhahdo markaa madaxtooyada xukumayey, deetana wuxuu ihi ninkan ha la ilaaliyo,
Haye.
ciidankana ka mid noqo.
Haye.
Labadii gaari wuu soo qaaday Cabdillahi Yuusuf. Markaa meeshu nabad bay ahayd.
Haye.
Aniguna markaa waxaan ka cadhooday nin baa dhintay oo deetana markaasaa ninkii ku uri magtiisii alla keena, waa lai diiday.
Ma kuwa Somaliland mase kuwa Puntland?
Somalilandii.
Marka ciidanka la soo baxsanaysay taasa kasoo xanaaqday?
Haa, markaa adigu habeenkii baan markaa taliskaan soo galay, habeenkii baan rasaasta bada u qabtay taliskii.
Haye.
Waa lay xidhay markaas, 3 shan xidhnaa.
Haye, waa xanaaqday, sii xanaaqday.
Waa lay soo daayey.
Haye.
Waanu aamuso, waan u khuuriyo, waan iska qayilayo. Dee ciidankii oo dhan baan wada garanay. Marka ninku ciidankana dee ciidanku aada u jecel yahay, nin ciidanku jecel yahayna waan ahaa.
Haye.
Ayaan ku uri laba nin labadan gaadhiyo. Marka gaadhiga darawal waxaa ka ahaa uu dhintay mid Madoobe la yidhahdo. Ka kalena waxa nin la yidhahdo Cabdi Ismaaciil la yidhahdo darawalka. Misaan ku Cabdi Ismaaciilow, lacag baan ku hayaa gaadhiga caawa kaalinta markaynu tagno.
War Amiirow, sheekadii kuwa dhuxusha dubanaya soo xidhay bal nooga deer dabagee horta beri.
Ma taas ugu laabanayna kiiskan kala noo yaale ay.
Niman buu beri xidhay.
Waaba nin soo halgama ninkaane.
Injineer Sultaan oo hoos waxay ku soo qorayaan waagaas baabuur muuse ahayn asagaa u maleeye. Aryo wuxuu ka dhacay kuwa maaragtay oo saa kaloo.
Maya, isug.
Dabeetana
Sultan, marka kaalintii aad tagteen shidaala ku shubateen.
Odaygan markaa intaan u tagayo, taliyaha ciidanka intaan u tagay baan ku uri dagaal baa jira, baabuurta shidaal noogu shub.
Haye.
Caawana roondaanu gelana, waa naloo buuxiyo, jawanaa nala siiyo. Marka kaalintaan tagno waan buuxsanayo, dabeetana qoryihii baanu tirinayo, laba bikaam iyo adigu waxbaan afar bikaamba, laba bikaam gaari bay saarnaayeen, gaari kale sagaal faal iyo waxbaa meel ku jiray. Waa wixii waan iska dejinay. Laba adigu laba afar qoryo oo waaweyn iyo baanu labadii gaariga saarnaa iyo laba bikaam laba faal baanu qaadanay. Huf, waddadaanu jeexna.
Haye, adiga yaa kaa hore marka contact ma haysta marka oo aad qof ku xiran?
May. May.
Wax contact ma haystid?
Wax contactiisi ma haysanin. Labadii gaari baan Boosaaso la galay.
Boosaaso xaruntii dadka isdagaashaneedeed ba dagaal gashay?
Dagaal markaa ma dagaal ma jirin markaa.
Haye.
Boosaaso markaan galay baan ku uri warniyow, dee waxaanu nahay ciidan soo goostayo, toos baaba madaxtooyadana loogu wareejiyey.
Haye.
Si wanaagsan horta ayaa nala soo dhaweeyo, meel baa nala geeyey, guri baa nala geeyey, hilib iyo cunto baa naloo keenay. Si wanaagsan.
Ciidanka marka adaa kabtan oo adaa hogaaminaysa?
Anaa hogaaminay markaa ciidanka. Sagaal nin baanu ahayn markaa ugu horreysay.
Haye.
Ilaahu naxariista Cabdillahi Yusuf baa markaa 2 cisho ka bacdi nala kulmay, baabuurtii baa nalaga qaaday, lacag baa nala siiyey. Nimankii kale way soo wada noqdeen, xabsigaa loo wada dira, anigii laba nin oo kale mooyaane.
Marka adig kaliya meeqa lacag lagu siiyey marka?
Anu waxaan qaatay 26,000.
26,000 ajaab gashatay. Boosaasan waa fadhiistay, qaylaad iska gashay iyo raaxaysi.
Iminkana waxaan doonayaa laba talis inaan gubo markaa Somaliland tago.
Baabuur booyadaas wadi jiri maxaa waay baabuurkii booyadii goor markaa dhigti?
Booyadda xilli Booyadda xilligan wada waxaa markii
Marka, okay. Waxaa marka-
Ninkan anaa aqaana yuu boos anaa aqaana.
Booyadda Booyadda waa runo. Laba arrin baa jirayo. Mar waxaan waday booyad, marna waxaan waday gaari xamuula. Markaan ciidanka ka soo noqday, ciidanka waa layga saaray oo banaanka lay dhigay.
Marka Boosaasaa tagtay, xaggaa joogtay, see mar labaad ugu laabatay marka ciidankii? Aan taas fahmi lahaa, taas waa.
Dagaal baan ugu laabtay.
Waxaas dagaaleen maxaa la ii sheegay Puntland iyo
Cadda Muuse iyabaa isdagaalay Cabdilaahi Yuusuf.
Haye.
Xilligaa markaa ciidankii loo dirayay baan ka mid noqday. Marka booyad baan markii aan soo noqday booyad baan kaxaystay. Dabeetana qolada sirdoonkaabaa markaa ayaa igu tiri bal magaalada shaki ka jiraa. Dabeetana adigu biyoolaan noqday, maalinba xaafad baan dabada reefis la geli jiray.
Markaasaa ogaay, runtaa waay, runtaa waay.
Dabadeetana biyoolihii anigoo
Gaariga marka oo ciidanka waxaa iskale marka Puntland iskale ayaa waxaa u noqotay darwal.
Maya, Somaliland baan kusoo laabtay. Maxaa kaa qaldan? Burcaan biyoole ka noqday, gaari booyada ka kaxeeyey.
Haye.
Muddo anigoo biyoodii iska wada dagaal ku dhacay. Waan ka soo baxay oo 2002-dii baa waxaan kaxeeyey gaari waaraada.
Haye, Ramud Naagal.
Armuudgal. 2002-dii markaan gaariga waaraadkaa kaxeeyey, horta dagaal baan galay, waan soo laabtay, waan iskaga baxay ciidankii. Haddana waxaan galay, waxaa laygu qoray saldhigga Faarax Cumar. Saldhigga Faarax Cumar baan muddo joogay. Gaari waaraadaan iska kaxaystay. Nin maalin walba gabadh iyo naas iyo daba naag jiidaya iyo wixii baan dee u qaadan waaya. Anigu nin iska militariya baan ahaa. Waxaan iska kaxaystay gaari waaraada.
Kabacdi gaadhiga waradka haddana aan saaran baan dib dagaalkii mar labaad ugu laabtay. Waan ka soo baxay, haddana sirdoon baa lai diray, fiish laaban noqday, surwaalkan dabada ka riday, timan dhaadheer baan la baxay, jaaskii baan dabeetana askari baan ahaay. Waan xasuustaayo habeenkii inankayga inanteedu markay siqirtay, inankayga xafladii inankayga habeenkii baartiga loo dhigayay baa anigoo dhaqan celis iska dhigaya, sidaa isu tuurayo, surwaalka dabada ka lulaya, xaflad loo qabtayo. Markaasaan garbahan ka ciyaaray. Waan xasuustaa geb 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 ilaa askari baan hooda askari gaarti ku jiray baan moogti. Dabeetana niman baan u yeedhi, waxaan ku niyo jaaska saa loo bartaayo. Niman xabartaa ka yimiyo, nin la Siciid Bulaa Qarib iyo niman kale iyo niman Sacuudiga ka yimi waanu saaxiibayn baa markaa jaaskii i barayo. Jaaskii baan balaayo noqdayo. Aroos kasta oo Burcaaba waan xiji.
Adi markaas dharcadnimo ku shaqeynaya marka?
Dhar markaa mushaarka waan qaadan jiro, dhar cad baan ahaa, sirdoon baan ahaayo, laakiin dhaqan celis baan ahaayo, layguma saqajaami jirin. Dee habeenkii dambe anoo iska 10kii intaan gabadh la ballamay, gabadh ka imi, gabadh kale la sii ballansano, gabadhii kale u tagayo, timo dhaadheer baan lahayo, sida Ajay Devgan baan timaha halka soo saaran jiray wejiga moogta. Ayaa ciidanila haday, huf, ma dheeraaba layga xidha.
Haye, ma dheer waa xabsi miya?
Xabsi, haa.
Haye.
7 cishaan ma dheera ku xidhnaa.
Maxaa lagu sababay marka?
Hawl. Nin askariya baan isdilaan dhaawac xabad ku dhuftay.
Okay, adoo dhar cada?
Anoo dharcada baaskoolad baan istaan ku dhuftay.
Haye.
Markaa iska
Waa dhaawacdo keliya?
Ma muu dhiman, uu dhaawacmay, wax weynba ma gaadhina oo yara jiris. Wallaahi waa kan ninkii Caare nashqadu ka xaday. Caare anu waan garanaya.
Marka dabadeed waxaa dhacday marka 7 maalmood lagu xiray, dabadeedna waa lagu soo daayay.
Waa la soo daayay.
Markaa galaa lagu dhahay.
Waxay soo
Okay, waxaa rabaa marka shirka Carte ilaa Somaliland shaqa ma ku lahayne, maxaa ku geeyey?
Dowladda noo dirtay aniga iyo nin la yidhahdo Cabdilatiif Maxamed Nuur Qoor baxayoo madaxa CID da ahaan jirayoo Faransiiska imika ku nool ayaana hogaaminayay.
Haye.
Kaaladaasaan tagnay, sirdoon baanu haynay.
Haye.
Waxyaaba badan baanu soo maray, annagaan wareysanine ka gudubnay oo anagu fiishilaan hayne inaan wareysanin.
Horta maxaa kuu baxay ninkaa la yidhahdo, maxaa kuu baxay ninkaa la yidhaahdo Ubos?
Waxaa ii baxa meesha nin jab inay jabtahay maad labada bax. Horta Sultan Amiir waa nin macno badan waaye, waa nin lajana, laakiin
Sultaan Amiir inuu wax badan og yahay ma kuu baxday oo ilaa Carta uu ka shaqaysanayay?
May, Sultan Amiir waa nin qamarji.
Waaye mataqaanaa.
Ninkaa qamarji waa ade, ninkaa nin la fahmi karo waa.
Si fiican haddii loo sheegana Mooryaana
Maya, Sultaan Amiir waa ka muuqataa.
Maya, adiga qofaa moore ahayn sirdoon ma dhaqan kara, waa inaa qamarji tahay faad oo wax walba samayn karo, daberi karo.
Ama qisa caan eh waa mataqaanaa, wiil abti aas uu yahayaa la dilay, waa ogahay mataqaanaa arrintaas, arrin caan eh waa.
Maya, inuu ninkaan
Markaas Hargeysa ka shaqaysahay, diidiyaa la diidi, markaasaas xanaaqi. Waxaan dhan waa la socdaa maaragtay, arrin oo sax eh runtiis eh waa mataqaanaa, caan eh. Markaas mfundiya ka ahay maaragtay Hargeysa, waa aqaanaa.
Ukaadi waxa weeye horta ninkan inuu nin horey usoo shaqeeyey taa nin cuquba ku dhacday inuu yahay waxaa markhaati ku noqonaya timihiisiyaa tegey, tima male, cuqubooyinka tirada badanuu soo galay iyo wuxuu soo maray iyo adduunyada.
Aan cuquba War laga tagay, war laga tagay, miskiin baan leeyahay, wajabi.
Ma wax badan.
Abti mu ahayd wiilka dili oo diidiis la diidi, yacni arrintan arrin caan eh waa la socdaa maaragtay adi.
Aniga mahe, mid kale la hadlaysa, aniga maakaas.
Anugu Amiirow waxaa maqlay hadda ka hornaa Burco maqaaxi ka furatay oo aad ku qoratay kaygaa kaa weyn.
Ma waa beentaasi, weliga maqaaxi ma furan.
Oo mid kale maqaaxi kale kaa hor
Maya, waxaan rabaa xil guntada, adiga maxaa ku geeya Carto?
Anugu Carta xilligaas waxaan la socday gruub baan la socday oo siyaasad ahaan u tega meesha, ma fahanta? Ninkii waxaan la socday Cismaan Caatahaan la socday oo dhintay.
Sax.
Ilaahay ha u naxariisto.
Ah, ninkaasaan la socday, gruubkaasaan ahaa aniga. Carta waa joogaa weliba Carta ma ceeldho, Carta miyaa kor war Carta ma jooga, aniga Ceeldhowrada joogaa, Carta nin yaraan ahaa.
Ceeldhowreed, Ceeldhowreed dhate.
Eldoret ma jirte, Eldoret ma jirto.
War Carta ma war Ceel Dhowreedaan jooga aniga, laakiin Carto waa yaraa aniga. Hoon Afriga markaasoo looga furay Muqdishoan ka fiirsanaya.
Okay, Eldoret aad ma joogtay? Maxaa la jiray, Sultan Amiir?
Ma joogo, ma joogo.
Maya. Anigu ma Ceeldheere ma joogin iyo hal iswanjel ma joogin.
Ceel Dhowreed aniga waxaan jooga markuu odagan oo ninkan odagan oo maaragtay oo dowladda Farmaajo ka mid ahaan jiray.
Dhashi Macallin Dhiblaawo soo qabada in adeer.
Awhe dee ma
Soo qabo boqoradii la dhalatay.
Dee gastiga soo galay inaad erega caliso. Comment aan mar walba ma fiiriye. Gastiga qof ku jira soo qabta aniga. Walaal, gasti ma soo geli karta?
Assalaamu calaykum.
Cayune.
War gastigaaga ma ahina yuu boosow no face kuu dhegeen adeero.
Ama de gastiga sidii loo soo gala ma taqaan miya adi?
Amiir, waa ku salaamin adeer.
Waa kaa qaadanaya sharafteeda iyo war.
Alxamdulilah in adeer. Waxaan ku weydiiyey yuu boosow
Sultan Amiir waa nin makee Madiina soo guur.
Waxaa waaye duriyadda, waa jeclahay ninkaane, duriyadda oo ka soo jeedaa wallaahi, dhal lagu dhaarto ka soo jeedaa, Ilaahay baa barakeeyay.
Walaa niman ragoo Habar Jecla la yidhahdo oo gooja cabad gooja cadda aroos ku dhex dhigtuuba kasoo jeedaaba.
Mararka qaar Xariirta dhasho kasoo jeedaa Isaaq nacalaa.
Dooxadii Jubba niyo, dooxadii Jubba. Okay.
Waraade.
Yusuf, hal mar.
Yuboso abowo, hal mar, hal mar, hal mar, waa kaa dagarabaano in adeero ayuboso abowow
Ha ka degin, ha ka degin abbaay, ha ka degin.
Haye haye, walaalkayo, waxaan ku soo qabsaday adiga iyo Daar Calisow iyo dadka kale masaakiinta caawiyo.
Kan gooja cadda sitee laba nin buu soo diray daan nahaya.
Gabar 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 Iyo abow, wax yar iisug, gabar oo adiga ilmaha saas kusoo kore oo yacni ilmo yaryar nin ku furay oo Soomaaliya joogto oo dhiban oo ciyaalka ka xanuunsan yihiin oo dabkeeda dansan yahay, qof Soomaaliya oo damiir iyo dhiig leh oo wax
Naga tagdhe naga dhamo hooyada dilisteeda cunay.
Sawtaa caawina, daraad leeba caawina gabadhaasi.
wax ku caawiya.
Daraada caawina gabadhaas, maxaa qaldan?
Ma caawinin.
Waa la caawiyey.
Iida maaha, iida maaha buu.
War iyada laftigeeda waa dee, maxaa qaldan?
Muubtaa soo qaba hadda joogtaa. Soo qabo, waxaa u qoran.
Dee adiga dee hadda caawis ma joognay. Waxba ii sheeg, markuu Daahir jooga maxaa noogu imaameysaa gabadha caawina maana soo
Daata dhan ay soo qabo ku dhahaya boowo, ina iida taa in kale soo qabo horta ah kala hubsane. Way soo wacda, luuqa iga soo wacday inaad iro.
War yaa Allah rasuulkiisa yaqaan. Dee adiga fuustaa dilandilinaysa mogta, aniga adiga Cabdullahi Diifli iyo aniga anaa isoo shaqo tagteen ba idinka. Qofaa ii keenaysin kadib waa dhuumanaysin.
May, wallaahi dhowma maayo aniga dadka naftigayga waxaan u diri karaa ku sadaqaysaa insha Allah, bixi maayo anaaba joogaaye.
Waraa anaga ana weerarina ma fahantin.
Ummadda kale oo walaalaha ah oo Soomaaliyeed adiga ha hor istaagin, irsaqa la siihayo gabadhaas irsaqa ma bixiside.
Maye waa iyada laftigeeda Gabadhaas waa daraada markan la caawiyey, maxaa la dhihi jiray?
Hubi iyada meesha weligeed balaagama soo qabanay
Shan boqol oo kun baa daraad siiyey.
Daraad baa la caawiyaan ku dhuhayaa baadi gabadha waa la yaqaanaa, qof walba waa yaqaana.
tiriye. War iyada ma ahad, yaa Ilaahay qab, weligeed lama caawin gabartan.
Yaa ku dhaha lagu magac magac ugu qor magac ugu qor magac ugu yaal maxaa waa?
Adiga waa kala hubsaa ma soo qabatidow.
Ni anaga sheekooyina noo socdo dadka waa imaanayaan hana weerarin.
Walaalay gabadhan Walaalay gabadhan daraad baa la caawiyey, 500,000 oo coins baa la siiyey walaal. Waana ceeb inay maanta dadka kusoo laabato. Haddaana iyadii ahaynna waxa weeye waa la caawinayaa, soo qabo, soo saar meesha, qof kastoo Soomaaliyeed wixii hayo dee Ilaahay dartii ugu diraya.
Aaw xil guntada xil Guntado kaale, xil guntado kaale, kaale, kaale oo ku baanaya xil guntada. Aaw interview ka qaadi rabaya barnaamijku ugu xiisaha badnaa iga dhex gashay balaaladan.
Anigu iyo
Maxaa waaye
Wallahi barnaamij ugu xiisaha badnaa aan raba inaan waraysi ka qaado xil guntada maadaama waa aragaya.
boso.
Xil guntada, laakiin waxaas dhahay 2001-dii, yacni cunug yariisa ahaay, malisku ciyaara maxaa dhacay yani?
Maya wallahi barnaamij oo khatar ah shidanta naabula ama shekeyraba.
25 sano 25 sana jiri ma aragtaadi mawaalanta aadi.
Hay aaw xil guntada, war xil guntada ma miga fakiseen? War yaa Allah rasuulkiisa yaqaan, dhashii macal dhiblaayo dambe aan kusoo qabtay, baster baa tahay. Maanta dhan fuusta la riixaysa adig iyo Cabdullahi Diif iyo waa dhibtay.
War daaye daayeni wareedha kaalayniyow inaad erow arrin baan caawa idinka sheekeynaya.
Hay barnaamij khatar ah iga dhaafis wallahi bilaa interview noo socday waa dhex galaysin.
Ninka la Daahir Cali ninka Daahir Cali Soobaan idinka sheekeynaya markuu ninka dilay Kambaala.
Kawa.
Kawhaa.
Hay waa fuusto kale.
Arrinta you boss, arrintaa dhiiqa waay, dhiiqa waay, ma aragtay?
Weli kama sheekeynin.
Amiiro Amiiro dhiiqa wadaa ninka odaga Dhiiqa rabtaa.
Dhiiqa. Wallaahi, wallaahi, wallaahi isaga soo Daahir u yeedh, wallaahi bilaahi tallaahi waa ka sheekeynaya inaanan daynin ba wallaahi.
Nin oo Nin Soomaali ma waa mas?
War idigu anaa ka sheekeynaya Daahir, sheekada man ka sheekeeya. Annagu annagu toddoba sarkaal baanu ahayn.
Okay, nooga sheekey, ani weji maliye nooga
Daahir hotel baanu ugu tagnay. Daahir hotelkii laba nin baa la socday, nin buu ku qarajiyey, waana la qabtay Daahir oo uu fashilmay.
Yaa soo daayay Daahir? Ma isweydiisay? Waa kan u yeedha.
Caydiid.
Soo daaya.
Wiilkiis.
Yaa?
Xuseen Caydiid soo daa.
Qof soo daayay ma jiro.
Hay.
Adoonasi annagaa soo daynay.
Sabab?
Annagaa soo daynay.
Sabab he?
Sababtaan usoo daynay dee Daahir baanu garanayno, sirdoonna u ahaa Daahir. Waana markuu Yuhuudda ka yimi ba heedaf Israa'iil ka yimi Daahir. Daahir inuu luuqadda Israa'iiliga ku hadla ma taqaanaa horta? Saama u taqaanaan uu maqaabaraad yahay Daahir mise taa ma ogidin?
Hay.
Daahir Israa'iil markuu ka yimi buu ninkaa dilay.
Oo kow ka sii.
Kow buu ka siiyey.
Waan gartay. Adiga marka idinka soo idii aamin marka idinka laftigiin.
Anuu Daahir sismaanaan aqoonin.
Okay, Cartan isla joogteen Daahir?
Daahir Carte waan wada joogno. Markii dambena waa anaga Burcay isugu nimaan, Burcay ku dilay Daahir.
Hada baa dishay.
Aan naagta isku qabsanaan, gawdaa ka saaray, soorka ku eryaday, habeen dhan soor ku eryanay.
Haye.
Sawkii naag igu qabsaday afreer Xamar ku hadlayso aan ka helo beri weyn oo qurux badan, qurux badanoo sawkii igu qabsaday isaga iyo aniga iyo nin la xaylo iyo Ibraahimkan BBC da ka shaqeeya ee iyo nin xaylo xawaadlaha iyo nin Cabdilaahi loodhan jiray Abgaal Cismaan ah baanu ahayn iyo Yaxya oo dhinto isaguna Abgaal aha. Daahirna fota alfu markaa joogay. Waa Daahir marka anigu waanu isnaqaanay de rag isyaqaanba.
Laakiin markay Carta joogtay Daahir in adiga sirdoon taho meesha lagu soo diro wuu ogaay.
Maxaanu soo ogaan weyn?
Haye.
Inuu ciidan u yaqaanay Daahir, weligiiba u yaqaanay Daahir. Fursada igu soo walwaalay ber dhawaad miyaad maqlay se maada weyn?
Adi ma kugu soo walwaala?
Walaalkeen wuu cabsan yahay, yaan loo qabanin. Muxuu ka wadaa wuu cabsan yahay yaan loo qabanin? Wallaahi bilaahi tallaahi Daahir Cali soo jeeda maanta anaa wax badan maanta wax badan sheegayay.
Daahir Cali soo qola furan, qola furan, masterke qolkiisa furan.
Wallaahi waa qolkiisaan ugu tegay maanta. Waxaan doonayaaba inaan maanta waan haystaayo qolkiisa miyuu furan yahay?
Okay, adiga isaga marka Israa'iil ma isla tagtay marka?
May, anu ma tegin Israa'iil.
Israa'iil ma tegay adiga? Okay.
Anu ma tegin wallahi.
Laakiin waxaa isla tagteen Tanzania.
Waan ugu tegey isagoo jooga, howlgal u jooga. Nairobina waan isugu tagnay. Johannesburgna waan isugu tagnay oo South Africa.
South Africa, Johannesburg.
Markii ninka yare Facebooka soo gale seer soo qaata berigii dhalinyarada kuliyadda aan geeyey bay ahayd saraakiisha ah ayaan markaa ugu tegey. Seer markaa waa halkuu kula baxay seer nin isaa qabo hayo iminkana waa taliyaha madaafiicda ee Somaliland, taliska toddobaad buu ka tirsan yahay. Mise talis may taliska toddobaad baa laga bedelay, taliska qaybta madaafiicda loo bedelay ee weliba BMS taha. Seer Xasan baa la yidhahdaa. Waa xilligaa weeye, xilligaa.
Okay, waxaa noo sheegtay Daahir inuu nin ku dilay, ii sheegay, Uganda. Ninka isiga ula shaqeynaya miya? Muxuu u dilay?
Nin dad badan dilay oo magaalada Muqdisho dad badan ku dilay buu ahaa. Ilaahay naartaa ku fogay isaga iyo hooyadiibi.
Macnaa nin oo qamarji ah miya oo dadka soo dildilay horay?
Nin adigu dowladda ka tirsanaa buu hayo. Daahir baa dilay. Siyaasi buu ahaa, aad dadka u laayay si xun ka faa'iidaystay weliba intii colaadda sokeeyuu socotay eyga dhalay.